Is leedahay dowladdan hadda jirtaa waddo fiican bay ku socotaa siday u baadigoobi lahayd wixii ka maqnaa iyo weliba aqoonsigeedii furaasho badan baa ka muuqata?
Runtii dad badani question waxa weeye, waxaanay yidhahaan $1 million question. Dad badani oo runtii aan waraystay si kale iyagoo aaminsan yihiin. Waxaa laga yaaba dad badan inay aaminsan yihiinba inaan wada hadalka la galama ma ahayn, oo waxa weeye de maanta waa dowlad taag daran, dowlad aan lasoo dooran. Halkana waxaa jirta madaxweyne lasoo doortay, baarlamaan lasoo doortay Somaliland jira. Sidee marka maanta ula hadla? Taasina question meesha taan anigu qudheedan kula hadlaya aan qabo ahayd inaan xukuumadda maanta dowlad aan soo dooran, waqtigeeda gabaabsi yahaba, in hadal lala galo runtii aan.
Aad baa umahadsantahay. Dadweynaha hal iyo labo waa u fasaxaynaa barnaamijku adoo raalli oo kusoo noqonaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Hal iyo labo waa u fasaxaynaa haddii qadka ay ku jiraan dadweynuhu. Waana sugaynaa haddii hal iyo labo ay qadka ku jiraan. Xildhibaan, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan si kaftan ah saaxiibkay Danjire Cabdisalaan Cabdifataax Siciid Jaamac aan u weydiiyo. Berigii Soomaalidu ay midowday, beelaha dega Somaliland dhammaantood way wada jireen oo iyaga oo mid ah ayay ku biireen koonfurta Soomaaliya. Beelahaas waxaa ka mid ahaa Isaaqa, Dhulbahantaha, Warsangeliga, Ciisaha iyo Godobirsiga. Waxba kama qabno, dood ma gelinayno, qaab kasta ha loo dhigo dadka u dhaqdhaqaaqa ama ololeeya Somaliland ay ku doonayaan Soomaaliya. Haddii beelaha kale ee Soomaalida ah ee deegaanadaas wax ka dega bariga Somaliland dagaalaa ka dhacay, ma doonayo dadka inaan damqo. Ujeedo kasta ha laga lahaado.
Jirin baad
Maya, in yar waxaan rabaa inaan waaban dhameeyey. Waxaan rabaa haddii beelahaas ay dantoodu ka arkaan inay la jiraan Jamhuuriyaddii Soomaaliya inteeda kale, maxaad ka yeelaysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Saaxiibka xildhibaan waxaan u sheegaya, horta information badan baa niyo kaa maqan. Somaliland taarikhyan haddaad dib u noqoto ama aad Google garayso, 1991-dii 18-kii May Burco la yimid, garaadada Sool ka soo jeeda bari ilaa galbeed waxaa lagu shirayay Burco 3 bilood muddo ah. Go-aan baa lagu wada qaatay, loo wada dhan yahay Somaliland, beelahaasoo dhan ay ku wada jiraan, cidna aanay khasbin. Qoraal ah oo Cali Khaliif Galaydh qudhiisu ku jiray markaa ninka siyaasiga iminka beesha Sool u qaabilsan. Go-aankii la gaaray masiirka ayaa maanta ummadda shacabka xukuumadda maanta joogta ay ku dhaqmaysaa. Marka horta taa aan kaa shaafiyo taa, marka waxaan ku leeyahay
Kusoo noqonaa Cabdifataax. Haddii qadka qof ku jira waa soo dhaweynaynaa. Halow, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Walaalay, magacaaga iyo dareenkaa ku aadan barnaamijka adoo soo koobahaya fadlan.
Haa, waan salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga waxaa la yidhaha Amran. Markaa waxaan doonaya inaan ka hadla arrintan aad meesha u fadhidaan.
Adoo soo koobahaya, Amran.
Horta ictiraafka Somaliland Ilaahay baa u haya ee bini-aadmi uma hayo. Waa ta koobaad. Ta labaad, inankan meesha fadhiya ee baarlamaanka ku jira Soomaaliya uma hayo ictiraafka Somaliland, Ilaahay baa u haya sidaan sheegayo. Ingiriisna ugama baahnin, Maraykanna ugama baahnin. Wadanka iyagu alxamdulilah rabbilcaalamiin nabaduu ku nooliyay maanta. Ummadina way nagu soo qaxday, welcome baananu leenahay. Dadka guryahooda gubanayaan kumana diganayno, waanu ka xunnay caruurta iyo dadka maatidaa dhimanaya, laakiin mushkilad baa haysata qoladan reer Soomaaliya. Imakaa madaxweyne loo doondoonaya, ummada laba issharaxaya, imakay iyagu isku daadsan yihiin. Ilaahay ha ka qaboojiyaanu leenahay.
Aad baad umahadsan tahay, Amran. Amran, aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweynaynaa hadduu ku jiro. Okay, xildhibaan, barnaamijku wuxuu kusii siqahayaa gabagabo. Kalsoonida aad ka qabto shirkan ka furmi doona magaalada London iyo weliba dardaarankaaga adoo soo koobaya fadlan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa markii labaad dood ku saabsan barnaamijkan qiimaha leh ee dareenka shacbiga Soomaaliyeed ee ay khasabka nagu tahay bal inaan aragtiyadayada ka cabirno hanaanka ugu habboon ee maslaxad iyo dan guud oo Soomaaliya ka dhalataa loo heli lahaa. Anigoo ka amba qaadaya kulamadii dhex maray ama agaasinkooda ay lahaayeen international community-ga, ujeedadiisuna ay ahayd xal laga gaaro arrimaha murugsan ee Soomaaliya, jecelahay walaalaha iyo Soomaaliyeed guud ahaan ama sida Cabdifataax doonayo Soomaaliya iyo maxay ahayd Somaliland, Shacabka Somaliland ay doonayaan, aniga oo ku raali gelinaya hadalkan isaga ah doonitaankooda, rabitaankooda ku aadan hanaan dowladnimo ay ku gaari lahaayeen.
shacabka Soomaaliya.
Anigu.
Waa ugu hambalyeynayaa guulaha isdabajoogga ah oo ay dhinaca waxbarashada, isgaarsiinta, jidadka, muxuu ahaa, isbitaalada, caafimaadka, wax kasta ka gaareen muddadii burburka ballaaran uu ka socday koonfurta Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay hogaamiyayaashooda siyaasadeed ama dhaqan ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaan maraynaa waqti kala guura siyaasadda Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan ah dadka Soomaaliyeed in cafis dhexdooda la isaga dalbo. Shirkanna waxaan rajaynayaa walaalahay Soomaaliyeed ee Somaliland inay dariiqa iyo hanaanka ugu habboon, haddii ay ku dhammaanayso in Soomaalidu ay kala tagto, hanaan xeerar iyo shuruuc caalamku uu marabaa jira oo ah kii East Timor ay martay, kii ay martay South Sudan, heshiiskii Naivasha lagu gaaray. Waxay kaga mid noqdeen muddo 5 sanadooda nidaamkii Khartuum ka jiray. Deedna waxay gaareen sanadkii hore bishii Julaay, maxay ahayd, madax banaani buuxda. Marka dariiq baa jira ee waanu iska tagnay caalamku. Dadka Somaliland hayga garaysteen, nacayb gaar oo aanu qabaa ma jirto.
Aad baa Cabdifataax, muddo daqiiqadaad haysanaa, dardaarankaaga iyo kalsoonida aad ka qabta shirka fadlan adoo soo koobay.
Ahlan wasahlan.
Runtii anigu kalsooni badan baan ka qabaa shirka, oo ah in runtii ay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, gaar ahaan anoo la hadlaya oo runtii ammaan iga mudan, aan u ducaynayna Ilaahayna dowlad hagaagsan wakhtigan u dhiso, maadaama 20 sannadood ay kusoo jireen dhibaato iyo rafaad. Waxaan leenahay walaalayaal noo haneeya, oo maxaa ahayd optimistic baan taa ka ahay in shirkani uu noqon doono shir Somaliland ay ku helayso madax banaanadeedii, inkastoo shirar dambe ay ka dambeyn doonaan oo ka dhici doono Imaaraadka. Sidaan ognahay, madaxweyne Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha TFG da kumeel gaarka ah ay Imaaraadka shir dambe u iman doono. Shirarkuna ay sii socon doonaan. Marka anigu waxaan leeyahay walaalayaal noo haneeye. Maanta waxa shalayna anagoo volunteer walaalo idin jecel baa idin nimid, maantana laba dowladood oo jaara aynu noqono, idinkoo carqaladna gelin, muranna gelin, ina dhibaato idinku filan waad soo marteen, annagu waan soo marnay dhibaatada aad dareensantay, waa horaan u soo marnay barakac iyo cadaalad wax. Marka waxaan kuu raacinaya oo keliya, waxaan leeyahay baaq baan halkan doonayaan kasoo jeediyo.
Adoo kusoo koobaya.
Baaqaasoo ah abaaro ba'an ayaa ka jira Somaliland, Salal iyo Awdal. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay weliba qurbi joogga in loo kaco aan is abaabulno dadka 4ta sannadood roobka Ilaahay waxaan u rajeynaya roob deg degana siiyo, 4 sannadood roob ku di'in ereyooyinka Awdal iyo Salal. Xukuumadda iyo ganacsada Somaliland waan faraya. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga duceeyo Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo Ilaahay caafimaad kaamila iyagana inuu siiyo, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna runtii insha Allah waynu gaaraynaa waxaan ku taamayno. Waqti badan baynu soo samarnay, in yar baa noo hadhay hinjiya waa maxaa hayday, waanu gaaraynaa goon isku taageena hadduu Ilaahay.
Aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo soo taxnaa teer iyo caawa 9-kii. Waxaan jecelnahay inta aanaa soo gabagabayn, waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed oo ah gudoomiyaha Somaliland European Diplomatic, la taliyana xagga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ah laba urur siyaasadeed oo ka jira Somaliland. Sidoo kale inaad ninkaa wada garanaysaan Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis, xildhibaan, qoraa ah, tafaftire ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ah. Waxaa qadka teleefonka qadar xoogaha nagala qayb qaatay laftirkiisu Maxamed Cabdi Xasan Diridhabe oo ah suxufi ruug cadda ah oo inta badan dadku yaqaanaan kana hadla arrimaha Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa martideeda madasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii Soomaaliyeed oo sida wanaagsan noogala qayb qaatay barnaamijka, oo aan idin leenahay aad baad umahadsantihiin. Intii qadku isku dayda inay soo galaan oo u suurageli weydana waan ka cudur daaranaynaa. Waxaan jeclahay saaxiibada inaan idhahdo aad baa umahadsan. Marka hore isa salaama aniga iyo aad baan umahadsantihiin labadiinuba. Isa salaama. Inta aan dib dambe barnaamijkan mid lamida ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo iyo weliba is arag dambe oo xiise leh.